Kadib waxaan aad u hambalaynayaa maamul waxqabadka guddoomiye Madaale. Waxaan aad u hambalaynayaa ciidamada ammaanka guud ahaan geyiga Soomaaliya dagaalka uga jira, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo caasimadda ah, amnigeeda aada uga shaqeeyey. Ilaa amni haddaan la helin waxba lama qaban karo. Markaan runta ka hadlo, waa ku ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidamada la shaqeeyey ee amniga kala shaqeeyey magaaladan Muqdisho labadan sano ee lasoo dhaafay. Waxaan qirayaa oon la qari karin in shaqo badan laga qabtay, oo maxay ahaaday, hadday tahay maamulka gobolka howlaha ay qabteen ee haddana loola soo bandhigay, iyo hadday tahay dhinaca amniga magaaladan waa laga shaqay jira, laakiin aniga hadda ma xasuusto mana garto sida looga shaqeeyey amnigeeda. Aniga ma gardho markii loo fiiriyo sida ay ahaa jirta. Waa markii ugu wanaagsaneed aan dhihi karaa magaaladan amnigeeda meesha uu hadda marayo ee aan arko waay aniga. Waana ku ammaanayaa dhammaan madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya maxay ahayd amnigaas iyo dhagarqabayaashii waddankan dhibaatada ku hayay, maxay ahaaday, maxay ahayd, ka hortagga laga hortegay. Waxaa ayagana aad u ammaanayaa dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaana la shaqaynina ciidanka oon la shaqaynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiinna iyo dadkiinna aanan u istaagina ee gurigiinna iyo meesha aa ku heelaheedeen ee ku noolaa laheedeen aadan maxay ahayd u istaagina ee garab ku siinina dowladda, ma hagaagayso. Waa in aad iisheeg tallaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa inaad xoojisaan oo iisheeg dowladda aad garab ku siisaan in amniga magaaladan oo in meesha uu hadda joogo oo kasii saramaro. Magaaladan waxaan ognahay waddadan dabka markaad ka degato dhinaca Bakaaraha u degato, ciidamada dowladda ma joogi jirin, ma joogi jirin. Haddana magaalada suuqa Bakaaraha, suuqa xoolaha, dhulalkii aan isla ogeynay, dadaa dadku meesha fadhiya, dad badan oo magaaladan iska warqabnaa jirtee, meelaan isgarta ayna taagnayn ma jirto. Waxaan la qari karin ay ka mid tahay. Waan ku ammaanaynaa hay'adaha ka shaqaynaya iyo dowladda, maamulka gobolka Banaadirna waa ku ammaanaynaa howlahaas, shacabkana waa ammaanaynaa. Marka waxaan rabnaa waxqabad shacabkan, waxaan leenahay hala siiya garab dowladda iyo macnaha dadkiinana ha ku halaynina kaliya in dad inta idin yimaad nabadda idin sugee, amniga hala sugo si mashaariic horumarineed iyo baahida iyo maxay ahayd dhibaatada iyo waxaa jira looga baxo. Dalkayna waxaa ogtihiin wuxuu waa garguurtow hayaa, xaalad xunuu marayaa, maxay ahayd, laakiin aniga hadda waxay ila tahay inuu raysan rabaan u qabaa meelihii ugu dambays yaa wuxuu marayaa meesha Ilaahay yidhi ina zalzalata saacati shayun cadiimu, inuu raysan rabo ay u egtahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan indhaha isku adkaysanno, maxay ahayd, la dadaalo. Madaxda qarankana waxaan leeyahay hawsha aad wadiin waa idinku ammaanayaa, maamulka gobolkana waa ammaanaynaa, mana ahan wax la qari karo. Ciidamada ammaanka na aadan u ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanayaa kuwa ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan militariga iyo macaawisleyda iyo dadka deegaanka ee furmaha dagaalka jira ee khawaarijta la dagaalamayana sii lama laaban leh. Marna ha sugina kuwaasoon laga adkaanin inay nabad imaahayso, hana laga saara geey ahaan geyiga Soomaaliya, kana saara idinka oo gurigiinna iyo gabartiinna iyo goofkiinna ilaashada meelaha ay kuwaasna waxaan leeyahay ku dhiiradda, idinkoo mushaarkiina idinku filnayn, idinkoo daryeel aana helaynina, idinkoo maxay ahayd saa rabtiin aana helaynina, ku dhiirada lana dagaalama. Maxay ahayd, waana aadaan idinkugu ammaanayaa hawsha aawadiin. Intaas waxaan ku darayaa Maamulkan gobolka, dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan, ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen, ee hogaamiye ay soo doorteen ay helaan, maxay ahayd la mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jiro. Ra-iisul wasaarihii waa fadhiyaa, warkayga waa maqlayaa, madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkayga. Arrintaas marka waxaa waaye dadku ciday ku eedi karaa ma jirto qoftay ayaga soo doortaan, laakiin waxaan rabaa aan rajaynayaa inay arrintaasuna ay timaado si dadkan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan ay u helaan. Waana rajaynaynaa inay madaxda qaranka iyo arrintaas ay wax ka qaban doonto. Waa ku dheera dheer, raalli iga naqda in gobolka Banaadir aan ka soo qayb galo 2 sano kadib. Madaale iyo maamulkiisa iyo howlihii ay qabteenna aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.